Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka saaka idihiina waxaa ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo war ka soo saaray dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Xiisad dagaal oo saaka ka taagan degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay diyaarinayso ciidamadii howlgalka ee AUSSOM kala wareegi lahaa amniga dalka marka uu dhammaado. Ciidamada Puntland oo la wareegay talisyadii ugu dambeeyey ururka Daacish kulaha buuraha gobolka Bari. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo xiray weriye Cali Aadan Muumin oo wax ku qora baraha bulshada. Madaxda Soomaalida gobolka Waqooyi Bari Kenya oo si kulul uga hadlay mooshin la doonaya xilka loo qaado guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Kenya. Tartamayaasha degmada Heliwaa oo guul ka gaaray dhigooda degmada Kaaraan. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ee Radio Kulmiye. Iyo dalalka Midowga Yurub oo shir deg deg ah ka yeelanaya colaadda wadanka Ukraine.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Saakay waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna dhegeystayaal ay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad ee Maarso sannada 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa akhrinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiqaadir. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dagaal in ka badan 20 saac ka socday deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa la sheegayaa in weli xaaladda ay tahay mid aad u cakiran. Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa kasoo saaray dagaalkaasi hadal ama qoraal oo ay kaga hadlayaan dagaalka ka dhacay deegaanka Biyo Cadde. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo howlgal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka soconayaan qeybo kamida gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana uu kormeer uu sameynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa waxa uu booqasho uu ku tagay qeybo kamid ah furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, islamar ahaantana ay wadaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka arrimaha bulshada madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Shuuri Nuur oo wareysi gaara siinayay Radio Kulmiye ayaa sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe maalmihii u dambeeyey booqasho uu ku tagay furimaha dagaalka, islamarkaana uu dhiirigelin u sameynayay ciidanka xooga dalka Soomaalida kuwa dadka deegaanka. Waxa uuna sheegay in howlgaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe jab culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sida markaasi uu sheegay. Waxa uuna tilmaamay inuu sii socon doono howlgalkan ilaa Al-Shabaab laga saaray guud ahaan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.
Madaxweyne Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe oo bisha barakeysan ee Ramadaan ama Soonqaad waxay ugu curatay isagoo oo jiidda dagaalka kula hardamaya cadowga khawaarijta oo sidaad la socotidba isku dayaya magaalooyin kala duwan oo istaraatiiji oo Hirshabelle inay soo galaan. Dagaal ayaa ka dhacay Biyo Cadde hore, Ceelbaraf waad u ogeyd, waxaa kasii horeysay Alkowsar, Daarunimca, Cali Fooldheere, Ceel Cali Axmed. Runtii khawaarijtuna waxaad moodaa inay kusoo qaldameen Hirshabelle oo ay kala kulmayaan waxaysan weli kasoo kabsan doonin. Howlgalkan annaga magac gaaru noo leeyahay waa Hirshabelle iyo howlgalka dabargoynta khawaariijta. Waxaa ka wada qayb qaadanaya ciidamo huwan ah oo ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta Hirshabelle iyo kuwa deegaanka. Ciidamadaas la isku dhafay ayaana howlgalka ku wada jira, iyaga ayaana fagaarayaasha ku ciqaabaya. Sidoo kale diyaaradaha saaxiibada caalamiga ee dowladda Soomaaliya ka caawiya dhinaca duqeynta ayaa howlgalka qayb ka ah. Howlgalkana labada gobol oo Hirshabelle ay ka kooban tahay ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayuu ka socdaa. Sidaad la socotid, intiisa ugu badanna wuxuu ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Runtiina waxaa boogaadin iyo mudnaan gaara leh ciidanka deegaanka, kuwa daraawiishta, ciidanka xoogga dalka oo si wada jir ah u wiiqaya cududbeenaadka ay adeegsanayaan khawaarijta.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maalmihii u dambeeyey kormeer ku sameynayay qeybo kamid a furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda, kadib markii dhowaantan weerar culus Al-Shabaab ay kusoo qaadeen qeybo kamid ah gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarinayso ciidamadii howlgalka AUSSOM kala wareegi lahaa guud ahaan dalka. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin guud ka bixisay siday u shaqeyn doonaan ciidamada howlgalka cusub ee AUSSOM ee ka howlgalaya gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeri doona la dagaalanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa sheegay in ciidamadan ay gaari doonaan in ka badan 11,000 oo askari, islamarkaana ciidamada ugu badan ee noqon doonaan kuwa ka socda wadanka Uganda. Mudaxileedka howlgalka cusub ee AUSSOM uu noqon doono muddo hal sana ah. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay diyaarinayso ciidamadii amniga dalka kala wareegi lahaa ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Wasiir Daa'uud Aweys waxa uu soo hadal qaaday ciidamada Itoobiya, waxa uuna sheegay inay jiraan ciidamo ka tirsan Itoobiya oo howlgalka AUSSOM ka mid ah iyo kuwa aan ka mid ahayn, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wada hadli doonaan.
Dabcan howlgalkan AUSSOM la yidhaahdo, tirada ciidamo ee ka qaybgalaya waa ay kooban yihiin, horeyna lambarkoodii waa loo sheegay. Ethiopia waxay ku yeelanaysaa in ka badan 2,000 oo askari, oo Uganda ayaa tir ahaan ka badan ciidamada ka howlgeli doona howlgalkaasi. Howlgalkaasna waa howlgal sanad ku eg, oo markaasi kadib ciidamada Soomaaliya haatan la diyaarinayo ay noqon doonaan kuwa la wareega mas-uuliyadda amniga ee dalka oo dhan. Laakiin dal walba inta ciidan uu ku yeelanayo waa la caddeeyey, waana howlgal socon doona muddo sanad ah oo ciidamo kooban oo ilaa iyo 11,000 oo ciidan gaaraya ay qayb ka noqon doonaan. Ethiopia sanooyinkii ugu dambeeyey waxay ku howlgalaysay laba heer oo kala duwan. Heer waa ciidan ka tirsanaa ee howlgalladii Midowga Africa, heerna waxay ku imaanayeen waxa la yidhaahdo bilateral amaba heshiis labada dhinac ah oo mar walba haddii ay baahi timaado lagu soo buuxinayay. Marka heerarkaasi haddii ay jirayaan, waxay noqon doontaa mid labada dhinac ay ka wada hadlaan, laakiin maahan waxa iska furan.
Si kastaba, ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgalaya Soomaaliya ayaa inta badan loogu talagalay inay ilaaliyaan xarumaha muhiimka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo xusid mudan tahay in saldhigyada qaar ciidamadaasi ay ku sugan yihiin.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa la wareegay talisyadii u dambeeyey ee ururka Daacish ay ku lahaayeen buuraha gobolka Bari. Wariyeena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Ciidamada difaaca Puntland oo weli wada howlgalka amniga ee lagu xaqiijinayo soo afjiridda kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha fogfog ee gobolka Bari ayaa waxa ay la wareegeen deegaanadii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish ay ku jirtay, kuwaasi oo ah deegaanka Buqcaleed, isla markaasna ay sheegeen inay halkaasi ugu tageen aagag muhiima oo ay kooxdu lahayd. Bayaan ka soo baxay taliska ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan xafiiska qaabilsan howlgalka ciribtirka argagixisada ee Daacish, ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay deegaanka Buqcaleed ka heleen guryo ka samaysan shub oo buur ka dhex dhisan, kuwaasi oo leh xafiisyo maamul iyo kuwo shirar oo markaasi lagu arkay halkaasi. Waxaa la sheegay hoolalkan iyo weliba sidoo kale xafiisyadan oo muhiim u ahaa kooxda Daacish in ay deganaayeen amiirada hogaaminayay kooxdaasi. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland waxa ay howlgal ka sameeyeen jihooyin kala duwan oo deegaankaasi ku hareeraysan, waxaana weli socda baadigoobka godadka markaasi la helayo oo kooxda marba marka ka dambaysa ay ka cararayso, hase yeeshee ciidamadu ay soo bandhigayaan. Saraakiishii hogaaminaysay ciidamada la wareegay goobahan muhiimka ah ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ka warbixiyeen goobahan muhiimka ay la wareegeen iyo in saldhigyadii ugu muhiimsanaa ay kooxdaasi kala wareegeen.
Meeshii ay ku dhiman jireen ninkii magaca lahaa oo ina Muumin, meeshii ugu dambeysay goobtiisii baan tagnay. Wixii ka dambeeya oo bacsi iyo hareeraha fiigaana waa la raadinayaa. Nimankaana intii ninka nool yahay waa joogayna, waa la raadinaynaa. Fiigaana naga baxsada, hadda fiigaa maqan, fiigahoodaan raadinaynaa. Goobihii waa laga qabtay, meeshay kastoo ay deganaayeen saldhig kasta waa laga qabtay. Fiigahoodii baa haray, fiigahana waa baxsan doonaa haddii Allahu idmo.
Ilaahay idankiis waxaa weeye waa ciribtirkoodii. Nimankaa wax u harsan ma jiraan. Meelihii ugu dambeeyey baanu marana haddii Ilaahay bisha Ramadaan laba cibaaday noqonaysaa, cibaadadii waajibka ahayd iyo middii beecishta haddii Ilaahay. Ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliya waxaan rajeynayaa in ay sidaa iyo si la mid ah ugu farxaan, ugu cibaadaystaan, meel alaale meesha firxadkooda ku arkaanna hay'adaha amniga u gudbiyaan haddii Ilaahay. Waxa hadda haray waa firxadkoodii, awood uma harin. Waxa weeye halkan waxaa uga tacsiyeynaya anuu fursadda ka faa'iidaysanaya in alaaleynta ku shahiday halkanka maanta meesha la joogo in lagu soo gaaro ka dambaysay oo dhiiggooda iyo dhacaankooda lagu soconayo in Ilaahay u naxariisto.
Waxaannu joognaa saldhigyadoodii ugu dambeeyey oo ay ku dhuumaalaysanayeen nimanka khawaarijta ahaa. Maxaan ku idhaahdaa, cid uguma aanaan imaanin, waa ka carareen, waxay u adkaysan waayeen ciidamada iyo gacantooda.
Xanuunka badan way u adkaysan waayeen, laakiin insha Allah haddii la yidhaahdo kama hari doonno. Meel allaala meeshay tagaan waa ka daba tegi doonnaa haddii alla yidhaahdo. Waxaa bilowday wejigii saddexaad, madaxweynaha ku dhawaaqay iyo janannada ee ciidanka hogaaminaya. Muxuu ahaa wejigaa saddexaad? Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u soo gabagabayno. Waa bacsi iyo baadigoob wejiga saddexaad haddii aan la yidhaahdo. Meel allaale meeshay galaan baan uga dabagelaynaa. Hadday qar ku dhuntaan iyo hadday buur galaan iyo hadday geed fuulaan iyo hadday dhagax koraan, marna haddii Alla idmo kama hari doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Nimankan muxuu ahaa Rabbi iyo Islaamba tabeecay oo khaa'ibiinta ah waan meel ay ku gabanayaan iyo cid soo dhoweynaysaa jirin. Dhagaxa haddii Alla idmo sheegi doono iyo geedaha.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir xalay waxay ku xireen wariye Cali Aadan Muumin oo inta badan baraha bulshada ku qoro qoraalo ku saabsan xaaladda dalka. Cali Aadan Muumin ayaa loo haystaa, booliiska waxay ku eedeeyeen in uu geliyey dalka qalqal amni iyo sidoo kale warar been abuur ah oo ku salaysan aflagaadada madaxda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed uu booliiska soo saaray. Booliiska waxa uu sidoo kale sheegay in maxkamadda awoodda oo leh la horgeyn doono saacadaha soo aadan Cali Aadan Muumin oo xalay ciidanka booliiska Soomaaliya ay ku xireen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Cali ayaa shalay barihiisa bulshada laba qoraal oo uu kaga hadlayay dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qoraal uu kaga hadlayay madaxweynaha Soomaaliya uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Taasi ayaa la sheegayaa in eedda ay booliiska u haystaan ahayd, islamarkaana xalay saqdii dhexe ay saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ay xabsiga ugu taxaabeen. Madaxda Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa si kul uga hadlay mooshin la doonayo in xilka looga qaado gudoomiyaha baarlamaanka. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa wadankaasi Nairobi nooga soo diray warkan.
Guddoomiyaha ismaamulka Wajeer ayaa si adag uga hadlay qorshe lagu diyaarinayo mooshin ka dhan ah afhayeenka golaha wakiilada ee ismaamulkaasi, iyadoo qorshahan bannaanka uu usoo baxayay toddobaadkii ugu dambeeyey, aadna ay u hadalhayeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta. Mooshinkan ayaa salka ku haya muran ka dhashay sida loo wajahayo mooshin baarlamaanka la horgeeyey oo ku saabsan meelmarinta miisaaniyadda maamulkaasi uu ku shaqaynayo. Guddoomiyaha ismaamulka ayaa sheegay in daruufo adag xilligan ay wajahayaan shacabka ismaamulkaasi oo aysan xamili karin in mooshin waqti lagu bixiyo. Xaq ay u leeyihiin xildhibaanada inay wax ka bedelaan mooshinkan inta aan la baasmarin, laakiin inta uu siinayo dastuurka awood ahaan ay aada u kooban tahay. Waxaana uu sheegay in xilligan muran iyo khayle aan laga bixi karin oo loo baahan yahay in la isku dhimriyo oo dadka loo shaqeeyo, waqtigana aan laga lumin.
Marka walaalayaalow, horta sanadkan budget ahaan Kenya sanadkan sanad dhume camal ku xisaabsan yahay. Wuxuuna ugu xisaabsan yahay isqaqabsi. Waa dogsoontii wixii lasoo maray, Gen Z-gii iyo lacagii la aruurin waayey iyo wixii idaala in lagu wada noqday, waa dogsoontii. Xogihii markii la gooyey, waayo countiyaasha lacag baa laga gooye oo lacagtii yarad imaaday, haddina waxaa maxkamadana geeyey speakeryaashii. 47-da speaker ayaa maxkamadii countiyaasha geeyey oo le supplementary budget lama samayn karo. Annagoo tiina haysato, haddina assemblyga ina isku kacay. Waad ogsoontiin wixii meesha ka jiro oo laisku haysto, yaa budget committee gala iya wax laisku dilaan. Hadda ma barkiba runtii wax laisku dilaa ma jeedo, waayo budget committeega ayaga budgetka ma sameeyaan. Budgetka waxaa samayso oo soo gudbiso dowladda. Wixii ka bedeli karaana sharciga ayaa xakameeyey. Maalin aan ka diidni wax aad sharciga u ogolyahay inay ka bedelaanna ma jirto. Budgetka annaga waa fiirinaynaa, waayo annaga mas-uulka maanta na saaran yahay as executive. Wax baan qoondaynaynaa, wax markiin qoondayna ayagaan u geynaynaa. Ayaga markaan u geyno, wixii sharciga u ogolaaday in ay ka bedelaan maalin aan la qabsanayna ma leh. Laakiin ayagana waa ogyihiin sharciga wixiisu ogolinay ay ka bedelaan. Marka maxaa laisu lahaynaa oo budgetka wati laisugu lahayn? Tiya maxkamad tagtay, maxkamad labaad ay tagtay, ayagii haddina MCS kusoo waca oo kule dhibkaana dhib ka jiro. Warseen ku xalliyaa budgetka idinkaas la yeelaa marla. Qolada water way joogaan, shidaal oo shidaal bay leeyihin. Shidaalka waan dhammaynay.
Waxaan rabnaa inaan kansalna shaqooyinka kaloon qaban lahayn, wixii la dhisi lahayn dhahay joojiya ee ha looga baxa abaartan.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye xalay waxa uu tartan ku dhex maray degmooyinka degmada Hilwaa iyo sidoo kale degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyaga oo ka qeybgalaya barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka oo sanad walba markaa bisha barakeysan ee Ramadaan la gaaro ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Labadan degmo ayaa xalay lagu bilaabay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana markii dambe guul gaaray degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir kadib markii ay dhowr su-aalood ay ka jawaabtay, ka faa-iideysatayna su-aalooyin soo hareermaray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Guddiga tartanka ayaa waxa ay sheegeen in tartanka uu markaasi habsami ugu soo dhammaaday xalay, islamarkaana degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir ay gaartay guul. Shilaawo oo ka mid a madaxda guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay xalay gaartay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir.
Kalgacal, waa mahadsan tahay. Tartanku soo idlaaday. Saa hore u sheegtay, Kaaraan iyo Hilwaa ku tartamayey. Kaaraan waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afarna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaystay hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Hilwaa, waxayna urursay dhibco gaadhiya 8 dhibcood, halka degmada Hilwaana ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid a, laba waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaystay laba su-aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Kaaraan, waxayna urursay dhibco gaadhaya 14 dhibcood. Tartanku wuxuu kusoo idlaanaya Kaaraan oo leh 8 iyo weliba Hilwaa oo leh 14. Maadaama aynu joognay wareeg habeenkii koobaad, weliba wareegii koobaad ee knock outka, habeen dambena waxaa wada tartami doonaa degmooyinka Yaaqshid iyo weliba Hodan, haddii alla awoodda la ogolaado. Habeen dambe tartanku waxa uu dhex mari doonaa degmooyinka Yaaqshid iyo Hodan. Reer Yaaqshid iyo reer Hodan habeen dambe diyaaraadaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxda Midowga Yurub ayaa maanta oo Axad ah waxaa la filayaa in shir deg dega ay iskugu yimaadaan magaalada London ee halkaasina ay kaga hadli doonaan xaaladda Ukraine. Shirweyne deg deg ah oo ay Midowga Yurub ay markaasi uga hadlayso xaaladaha ka taagan Ukraine iyo xal uhelidda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ayaa lagu wadaa in maanta oo Axadda lagu qabto magaalada London. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeybgeli doona madaxda dalalka Faransiiska, Jarmalka, Denmark iyo Talyaaniga iyo Norway, waxaana inta badan looga hadli doonaa xaalada wadanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa shalay gaaray magaalada London kadib markii uu kasoo laabtay Washington Jimcihii, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha wadanka Mareykanka. Guud ahaan warkii oo saaki aad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye waa nageynta.